Walaale, magacaygu waa Cabdilaahi Faarax Odo, waa Xaashi. Waxaan ka qayb galay tartankii magaalada Buuq. Waxaan la tartamay rag dad dhalinyaro 30 ayaan ku tartamnay. Saddex gabdhood iyo 27 wiil bay ahaayeen. Waxaan qaatay lambarka koobaad, kaalinta koobaad baan galay.
Waayo, markas maxaad isleedahay baad ku mutaysatay kaalinta koobaad, maadaama intaasoo dhallinyaraa la tartamaysa?
Dhalinyaradu wada suugaan yaqaan bay ahaayeen. Qof aan suugaan curi wada curiyay ahaayeen oo dadka suugaanta wada curiyay ahaayeen, laakiin waxaa lagu kala tegayaa kolley dee meeshana waxaa fadhiyey garsooro iyo abwaano waaweyn iyo qoraayadii murtida. Marka waxaan u malaynayaa un dee erey xulashada, mataqaanaa shayga leh erey xulashada unbaa dee lagu kala tegay baan u malayn.
Waayahay, bal waxaan rabaa maasadii aad adigu ku badisay inaad xoogaa inooga mariso hal iyo labo.
Waxaan ka bilaabayey: todob saxuda iyo daydadoo dunida saamaysay, dalka oo intuu sarax ka baxay sadiyo deegaan leh, haddii seerma weydana heshaan xawli saranseeri, sayax goorta ay noqoto ee saxarka daad qaado, saddexadu intay soo baxdaa maadhu simantaaye, geedkii samaa maalintaasu xubi weeyaane, caleen wada sibaaqaa baxdiya saari iyo dooge, sitaac baa ka baxaa kaymihii saaburka ahaaye, Soomaalidoo wada degtay oo nabad ku saaxiibtay, maalkoo intuu sax la yahay sanada daaqaaya, dadkoo wada sokeeya ah markuu soona wada yaallo.
Waxaan rabaa marka, maansadu maxay ka hadlaysay aad ku tartamaysay adigu?
Waxay ka hadlaysay nabadda, bilicda nabaddu ay leedahay bay ka hadlaysay. Anaa eriyey, anaa sameeyey.
Hore ma u gabiyi jirtay mise haddeera kugu horreysay?
Maye, waa gabi jiray, waa gabi jiray. Ilaa labiyo imika 30 jir baan ahay, ilaa 12-kii, ilaa 12 jirkaygi waan gabi.
Gabayadaada ugu badan maxay ka hadlaan? Maxaad kaga hadashaa?
Gabayada adigu haddeer nabaddan kaga hadlayaa, laakiin dee marka hore marba wixii ila soo gudboonaadaan kaga hadli jiray.
Waayahay, marka hadda maxaad rajaynaysaa marka la eego mustaqbalkaaga abwaanimo iyo gabayadaada? Ma inaad sii wadid mise?
Haddeer waxaan doonayaa Soomaalida inaan isugu soo dhaweeyo oo aan aad iyo aad isugu soo dhaweeyo Soomaalida. Gabaygayga baan aad ugu rajo weyna. Suugaanta waxa weeye way dalkan iminka magaalada aan joognay Buuhoodle waxaa jooga rag mudda ka fara badan oo aan ku ogahay oo aan ku tuursanahay gabay ayaa jira. Dadka dalkana gabaygii suugaanta kama dhammaan, laakiin dadka waxaan anigu qabaa fikirkayga dadkii dhegaysan lahaa ee walayn lahaa ee waxweye kor u qaadi lahaa baa ka maqnaa, walaal.